Asalaamu calaykum saxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey koobka adduunka, finalka Argentine iyo Spain. Wax yar baan ka dhihi doonaa. Yamaalka laga khatar badaa horena Messi balaayo waadiya Yamaala jaaba laga dhigaa gawar. Waxaan eegi doonaa ninka la yihahdo Rodri ayay adduunyada uran ka qaylinaysaa. Ninkaas amooya habaa lis leeyahay ninka Messi koobkan adduunka ka qaadi doona. Ya waxaan eegi doonaa arrimaha kala iibsiga ciyaaraha. Arsenal warkeeda waa weyn yahay, war waaweyn baa jiro Arsenal ku saabsan. Iyo waxaan eegi doonaa runtii arrimaha ugu dambeeyay kaalinta saddexaad caawa Faransiiska iyo ciyaari doonaan iyo England iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe noo saara kuwa channelka cusub kur ku jiray, share-tii like-ta muska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa idin salaam saxabta. Maqaarkii baan eegi doonaa xawayaahan ciyaaruhu waxa ugu weyn. Waxaa la sheegay maalin kadib, maxaa maalin Sabti baan ku jirnaa already. Ya 6 saac maalin Sabti ay joogtaa, waqtigii saas uu kala godoomi jaac Sabti ku dhex jirtaa. Maanta keliya ka dhiman finalka. Waxaa la ogaaday Argentine ma ku ciyaari doonto isla fanaanadii ay ku reebeen Ingiriis. Fanaanadaas Ingiriis la ciyaaraa, Ingiriis lagu khashaadaa fanaanadaas, fanaanada burhaanta lahaa alaabtaas oo madow ku jiro, Ingiriis lagu khashkhashaadaa. Maradona ka cabsanayno, Messi Maradona hadana kusii noqday, sidii ku noqday. Marka 86dii ahayd markii fanaanada lala ciyaaray looga badiyey, waana hadda lagu reebay. Marka Argentina laakiin fanaanadaas dib uguma ciyaari, taas Ingiriis loo hayaa. Argentina waxay ku ciyaari doontaa fanaanadeedii ku qaaday World Cupka 2022. Spainna teeda caadiga ku ciyaari doonta ay ku qaadeen Eurogii 2024. Waa markii ugu horeysay taariikhda koobkan adduunka isu yimaadaan kaalinta kood waddanka ku jira iyo kaalinta labaad waddanka ku jira ee qiimeynta FIFA. Sidoo kale waa markii ugu horreysay isu imaanayaan waddanka Euroga haysta iyo waddanka Copa America haysta. Waa final wax kala ah. Saacad ugu dambeyn waxaa la sheegay World Cup in lagu soo kordhiyey farantiyo oo la guddoonsiinayo guuleystayaasha 30 farantiya. Marka waa la heesayaa, muusigaa dhacaya, farantiya la qaybinaya, waxaasoo dhan ninkii la kowsada waan arki doonaa, Lamine Yamal ama Lionel Messi. Midda kale, Marin wuxuu yidhi: anigu xataa waxaan ka mid ah, yiri, dadka aamini waayey sawirka kulahaa oo ninka la yidhaahdo Lamine iyo Messi ee yaraanta. Sawirkaas wuxuu noqday sawir yaab leh, adduunyada dhan ka qaylisay. Wax kulahaa AI baan mooday kulahaa. Daacaddii wuxuu yidhi waan rumaysan waayey kulahaa cunuga maanta adduunka inuu burburiyo laga yaabo kulahaa iyo Messi ayaa sawir waxay ku kulmeen kulahaa 2007dii, maantana final Cup isla joogaan kulahaa. Markaan waxaan israa leeyahay waxaan wax macquul maaha. Markaan arkay waxaan isiri kulahaa markii ugu horeysay yaa waxaan mooday AI, man moodin buri sawir dhab ah. Laakiin waxa weeyaan buri nolosha wax walba ayay ku tusaysaa wuri macnaha. Marka labadooda waxaan rajaynaynaa wuri inay taageerayaasha bandhig fiican ay siiyaan. Labadooda waxay og yihiin kii badiyaa World Cup plus Ballon d'Or isku qaadanayo. Macnaha ciyaartii ugu darneed waa Yamaal kalsooni meesha la dhigtay, yacni asaga xataa qudhiisa maanta caadi dhulka la iska fadhiyey, wax culeys iyo pressure ma saarno. Waa hawshii Messi waa oo isna da'dan meesha iska fadhinaya almaintaining. Way isleeyihin hibooyinka marka la fiiriyo, way isleeyihin xoogaa cunuga, yani ilmo Neymar u muuqda, dabeecadda Neymar uu qaatay, laakiin banooniga Messi waa. Yamaal banoonigiisa banooni Messi waa, laakiin dabeecad Neymarada uu qaatay. Dheel dheel baashaal. Hadda Sacuudi ma final la sugaayey, qoftiisa magaalada iskala wareegayay. Markaas alla haye Messi, adigii Messi yaa alle macnaha. Marka waa iska caadi markuu Neymar idolkaaga yahay. Markaad ninka Neymar, markaad Neymar ku dayato, wax waa lagu baqaa. Laakiin waan arki doonaa kolley odagu hadduu dhagaha ka garaaco yaa oo Messigaba lagu gageeyo, mararka qaar kaa bartaa kaa badiyaa maqli jirtay alcamuum. Laakiin Messi xujo waade, idinka Messi waa ku fududaanaysiin. Hadda fiiri halaha cabaad dhacay, waxaa arkaysaa wariyaasha Ingiriiska oo isku qaylinaya: Maxaa loo istaagi waay, maxaa loo ag istaagi waay Messi? See Messi fursad loo siinaa? Isdhahay, isku qaylinaya. Ka kale wuxuu dhaha mataqaanaa maxaa la samaynaa haddii oo Messi la ag istaagsanaan karo ay wax tarayso ama lagu joojin karo? 20 sana lasoo dhaafay waa la joogi waaye. Ninka saas loo qaylaya mataqaanaa 39 sano jiraa. Ka war Messi ya Messi mucjisa waa markaan idin dhihi jiray xirfadiisa ma la barxin, biyo gas laguma siin. War Messi Lamine Yamal jaaba laga dhigaa. Hadda habeen dhaweyd World Cupka cayaarta Ingiriiska gambiska uu ka sameeyey waa kii ugu badnaa World Cupkan hal ciyaaryahan uu ka sameeyey ciyaar socota 90 daqiiqo. Cidna ma sameyn World Cupkan weli. Messi garabka markuu karan jeclay aniga Messi dhexda waa loogu maanana, waa la booba Messino oday waano jugta hal mara jig lagu dhahaa jira la siinaa. Laakiin markuu Messi garab u dhaqaaqo anu waa ka dambeeya.
Odaga ayaanta xataa odaga lugtiisa daciifka banooni gamoysda midigtii ku gamaade. Messi markuu Cusmaan Dembele kugu noqdo, ka war. Cusmaan Dembele wuxuu yahay labada lugtba kugu garaaca. Waatuu dhahay golaha Spain iga fiiriya Cusmaan Mbappe ma ahan yiri, labada ninka Cusmaan ii daran yiri, labada lug kugu tumaa wuri banooniga. Messi asaa lugta midig ku caawinaa, ka war. Marka Messi koobkan adduunka yacni duq waa la iska leeyahay mooyaane, waxyaabo badan buu ka sameeyey. Fiiri, ninka chance-ka goolasha ugu badan ninka lagu leeyahay waa 12 gool. Chance-ka ugu badan ninka abuuray waa 25. Big chance-ka ugu weyn ninka abuuray waa gambiska ugu badan ninka sameeyey waa 25. Kubadaha dhexbixiska ugu badan ninka sameeyey waa 15. Shuudadka ugu badan ninka sameeyey waa 34. Waraha Messi yaan idin sirin, waraha mucaaradow ninkaan yaan idin sirin. War ninkaan ilmaha asaa ka fiicanaan ku yiri. World Cupkan socday ciyaar lama arkin intuu gambis uu dhamaystiray ciyaarta Ingiriiska, nin dhamaystiray lama arkin. Midda kale, asaga iyo Lamine ubaa ah Lamine labada ciyaaryahan ee 20 gambis iyo ka badan dhamaystiray World Cupkan soconaya. Laakiin labadoodii yaa number one mataqaanaa? Messi yaa number one ah. Lamine jaaba laga dhigo adiga. Lamine ma dhahdin oh Lamine hadduu garab kugu qabsado dadka u gambina ma dhahdin. Lamine jaawa, Lamine jaawa. Messi yaa ka daran. Messi World Cupkan wuxuu dhamaystiray 25 gambis, halka Lamine uu dhamaystiray 22 gambis. Ka warne koobka adduunka socdo Messi yaa ka khatar badan ninka yirahda Lamine Yamal. Marka Messi waa wax kala waaya akhay ya Leo Yamalkiya jaaba laga dhigo, ka war. Marka dadku Barça waa isku wareersan yihiin. Madaxweynuhu Barça waa dhexgeliyay arrintan goodkan inuu wax ka sheego waa diidiyey Messi. Yarka mustaqbalka ee goodka noqon karana inuu wax ka sheegay waa diidiyey. Wuxuu yidhi aan idin sheego. Messi wuxuu yidhi waa wax tagay iyo maanta. Messi waa past iyo present waa ku yidhi, macnaha haddana Messi weli waa nool yahay wuu ka wadaa, waana nin waqtigiisii soo qaatay. Laakiin Lamine buu ku yidhi waa maanta iyo mustaqbalka. Marka waa la isku wareersaya dadka Barça ku dhowda. Marka laga tago mucaarad meel marka la iska dhigo baqaba ciyaarta soo fiira hadday rabaan, laakiin dadka Barça ku dhowda isku wareersan yihiin. Ma Lamine koobka adduunka siinaa yaa da 19 sano jirbo qalinjibintiisaba ma ogtahay? Yamal hadda hadduu qaado World Cupkan ja World Cup iyo Ballon d'Or isku siinaa. Inuu Lamine wuxuu banooni ka qalinjibinaa mataqaanaa 20 sano jir haddii xagaga soo socda Barça ku guuleysato Champions League. Ka warne maxaa lagu qalinjibiyaa? World Cup aan haystaa, Ballon d'Or aan haystaa, Champions League aan haystaa. Ka warne yaab waa Messi markuu 24 sano jir ahaa koobka xulka ka maqnaa mooyaane asaga kudhis wax kasta waa qaaday. Messi markuu 24 sano jir ahaa banooniga waa ka qalinjibiyey, waxa u dhinaa keliya waddankaaga maxaa u qabatay bisaa ka maqnayd. Laakiin Lamine ogaada, haddaad tirahdaan mucaaradow Lamiinaan rabnaa inuu qaato bedelka Messi, Lamine 20 sano meeshuu ku gaaro wuxuu ku leeyahay banooniga waa ka qalinjibiyey aniga maxaa ii dhaman ii sheega aniga Champions League waa haystaa, Ballon d'Or waan haystaa, World Cup waan haystaa. Ka warne Fanayna waa ogtiimo ninkan reer Fanay waa ciddiisa ninkan aad u faana madax waa idinka bistiin uu ka dhigaa barastimoolyaala iska dawadanaysiin. Messi hadduu qaatana waa dareemi kartaan laba World Cup, nine Ballon d'Or. Warbaahintu waxay leeyihin mataqaanaa mucjiso bay leeyihin. Ninkan isdhahna waa ka dhamaatay saacadda Maraykan uu joogaa ma haddana Ballon d'Or u sharxan. Messi hadduu geedkan dafo xaggaasaa lagu tiirinaya Ballon d'Orka iyo World Cupka de World Cup waa wataaba. Marka alcamuum wana Messi ninka weligiis aan lacag lagu gadan. Ka war Ronaldo maruu 100 milyan gaaray haddaa Manchester uu kasoo baxay lacag fiican baa lagu keenay Madrid, laakiin Messi weligiis lacag laguma qaadan. Barcelona caadi ugu yimaaday waxba zero, Barcelona zero kaga tegay, Inter Miami zero ugu biiray. Waa ninka weligiis yacni lacag aan lagu qaadin, inkastoo mar uu gaaray 180 milyan waayihiisa suuqa, laakiin weligiis lacag laguma qaadan. Ninka banooniga maamulay saas weeyaan. Midda kale Spain hal sabab ayaa jirta oo lagu garaaci doono. Horta Spain wax la saadaali kara ma ah. Argentine waa aragnay, Argentine jabhada u muuqataa shuqul Atletico, shuqul Arsenal camal waa jabhad waa waxayna kaga fiican tahay Arsenal iyo Atletico, waxay kaga fiican tahay nimankan waa dhaliyaan gool. Hadda World Cup waxay ka dhaliyeen goolashooda ugu badnaa taariikhday ka dhaliyeen ee weligood bay ka dhaliyeen. Marka nimankaas marka waa jabhadaynayno, waa niman u muuqda inay hal nin nafta u hurayaan. Laakiin kuwan Spain ma fahmi kartid niyo kuwan. Hadda an marka qaar waxaas dhaha mataqaanaa, qalbiga wuxuu ileeyahay mataqaanaa kuwan waa la boobaa isleeyahay. Marka qaar sasaas dhaha, waxaan isdhaha Messi kuwan waa basaraysana. Aniga Ronaldo aan umalayn inuu basaraysan doono Spain, waan iga diideen ka warde. Ronaldo Spain uu basaraysana umalaynayд, xilli dambe laga dhali goolaa dilino ko Marini Jini Janki soo galay gool u dhaliyay mooyaan. Aniga odayaashu waa ani mar kastaba odayaasha Messi jiraan raja ayay la jirta aniga. Ha ani mukba makuu sheegaba aniga Ronaldo iyo Messi ciidan ku dooranayo banooniga maba jirtaba. Haddaan cid aaminayn ilan aamin aniga.
Habeenkii Portugal iyo maxaa la Spain, aniga waxaan isdhahay odaga waa shaxaada, ilmahan waa dira sidii Nation League oo kale. Hadda ani maxaa igu jiro mataqaanaa? Aniga Messi inuu shaxaada Spain ay igu jirto, laakiin ma iga yeelayin kuwaano. Ma fahmi kartid nimankan oo Faransiis kale soo diriyaa habeen dhawd indhaha lama taaga ma dhahay Faransiis ma basaan lagu yeelo aan siri, laakiin still ilmahan waa qatar, laakiin ma la basareysan karaa? Hadday tahay ilmahan waa la basareysan karaa Spainka. Marka gool ayaa muhiim noqon doona. Horta Argentina ku dhiminay midaya gool yaa lagaga horumari. Marka Argentina maraa gool xil dambe dhalisi, waa dhalisi, waa dhalisi, daad ku moodi ood ku moodi ood ku moodi maalinaad waynaydi. Ha Real Madrid kor waxaa taqaanaa Champions League ugu dambeeyay ay qaadayeen. Waxay yidhi mataqaanaa Ancelotti wuxuu yidhi maya, markaa ma rabno remontada, ma rabno yiri, macnaha afaar remontada iyo ma geli karno yiri. Ka war caadi u dhahdaa ya remontada dhan mar yiri Ancelotti kii koobka ugu dambeeyay qaadayeen waa wuxuu yidhi markaan in anaga goolna loo hogaamiyo ma rabno yiri, macnaha maxaa yeele waa la waayi karaa goolka, waa sax. Banooni saas uma shaqeeyo. Reer Messi jooga haddaad is leedahay markaan oh haddana comeback ay samaynayeen, banooni saas uma shaqeeyo, habeenaa lagugu jiidaan ku yidhi adiga. Argentina marka waa inay iyagu ciyaarta hogaanka qabtaan. Haddii hogaanka qabtaanna Spain waa u dhamaatay. Sababi dheh, Spain ma ogtahay tartankan socdo dhan waa wadanka keliya aan gool looga hormarin, daqiiqadna gool ma looga hormarin ilaa hadda. Spain wuxuu ku babaxsanaysa Spain tacbaan tacbaan u muuqataa, laakiin wax naga qarinayo Spain iyaga ayaa gool ku horumaraya, micnaha iyagoo lagu hogaaminay maba arkaynaba. Marka Spain markii gool looga hormaro waa loo yaabaa. Waxay noqon karaan mataqaan hadda haddaanan gool looga hormarin World Cupkan, haddii ku guuleystaan waxay noqon karaan wadankii afraad taariikhda historiga World Cupka ku guuleysta iyagoon hal mar xataa hogaanka laga qaban ayay noqon doonaan. Laakiin Spain waa fahmay aniga, Messi hadduu ugu shubo Spain ya xabadoo kalena waa raadsana Messi ya nimankaana ujeedid dhibta kulli fidna cindigele meelaha la joogjoogaan waxba ma lagu bilaaboyno, waa lagu jiidi karaa. Alcamuum Rodri, wariyo Rodri yaa aad loo hadlayaa, wuxuu noqon karaa kabtankii 10aad ee kabtanadii ugu dambeeyey World Cup ruuxay buu noqon doonaa. Ninkan tiro meesha ka dhigay very had dadka qaar waxay u arkayaan xataa ninka ugu fiican tartankan bay u arkayaan. Weliba Pep Guardiola intuu World Cup ka socdo mataqaanaa xaasnimo ninkaas ku jirta very waraa kulmadii Everton, kulmadii Forest, kulmo qaar oon dhehayni war Pep Guardiola, warniyo horyaalaa rabtaa, nimankan Arsenal jiriq geli, Rodrigan ciyaarsii, warniyo ninkan geelkii arigu ku raacaya maxay tahay aan dhihi jiray, ninkan maxaa u ceshanaysaa, horyaalka waa dhammaan rabaa. Wuxuu dhihi jiray mataqaanaa maya, ilan wadanka Spain inuu caawiyu rabay uu ninkan u fariisinayay. Xataa inta tartanka socday wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi Rodriga fiican waxaad arki doontaan buu yidhi yaa xilliga World Cupka. Ani wuxuu yidhi January kal maraya, December kal maraya, wuxuu Rodri bandhigiisa weli ma hayo yidhi, macnaha formkiisa hadda ma ku jiro yidhi. Rodri caafimaad tam wuxuu heli doonaa wuri waqtiga World Cupka. Xataa waxaad arkaysaa ciyaarihii Man City waa kubta ay leeyihiin iyo Arsenal Real qaad ay leeyihiin, kulli fi cindigal Pep Guardiola ka dambeeyay. Wadanimada Spain hays darteed ayuu horyaalkaas u dhiibay. Yani ninkan uu ciyaarsiin karo ayuu wuxuu u dhigaalinayay, u nasisiinayay World Cup. Hadda waa ka ninkii form haya. Marmarka qaar waxaad leedahay hadda markii Man City wax lagu dhufto ah uu dhahay, hadda juci jag ma dhahay, jugta hadii lagu hayo xitaa waa kabtay oo aad u kabtay. Marka Pep wuu ogaa ya in ninkan formkiisa ugu fiican uu World Cup-ka yacni uu la imaan doono. Alcamu marka Rodri kabtanadii ugu dambeeyay qayb ka noqonaya, Messi, golhayihii Faransiiska Hugo Lloris maa la dhihi jiray, Philipp Lahm, Casillas, Cannavaro, maxaa ridaye, Cafu, Maradona. Adiga alcamuum kabtanadii ugu dambeeyey ee World Cup-ka ruuxay buu qayb ka noqon doonaa haddii uu ku guuleysto koobkan. Laakiin isaga iyo dhexda waxaa isku heli doonaa Mac Allister. Wuxuu noqon doonaa cayaaryahankii ugu waqtiga dheeraa World Cupka historiga unbeaten kulamada ugu badan. Ilaa hadda Mac Allister guuldare kama soo gaarin ciyaar World Cup ah oo uu isagu ciyaarayo. Marka ninka xataa waa xamaalinlada madaxu xataa gala. Marka habeen dambe, habeenka oo hadda wallahi khadkas dhex wal isku booba. Ani haddii aan ba arkay khadkii dhexe Rice iyo Ebel Ederson iyo ya oo dhexda lagu boobaya haddaan arkay oo lala dagaalayo, hay Spain adiga Argentina mataqaanaa waa boobow aan ku arkay. Aniga ma aqaana haddii maqaar oo lala yimaado, nin maqaar waad maska celi kartid adiga, laakiin maqaarka oo Spain iyo kan Barcelona same waa. Maxaa lagu sameeya? Maxaa lagu celiya mataqaanaa? Spirit, dagaal, feer iyo farlaab, shuqul Atletico Madrid le waa. Pep Guardiola ninkan isaga formkan iyo bandhigan uu hadda sameynayo ka dambeeya leele runtii, maadaama uu nasiino badan uu ninkan u siiyey. Waa ninka Pep Guardiola sheegay 2024 intuusan Man City cusub u siixin wuxuu ku dhawaay tababaraha Ingiriiska inuu noqdo Tuchel intaan tababaraha laga dhigin.
Kaasoo hadda xilka isaga sii wadanaya baa leeyahay runtii, halka wararka qaar ay leeyihiin hala ceeriyo, Pep Guardiola ha loo dhiibo. Marka isagaa ku dhawaa. Marka Ingiriis wuu haray dabcan, maanta ayuuna ciyaaraya kaalin saddexaad. Faransiiska, The Telegraph ay arkaysaa ugu dambeeyay 31 kulaha oo khiyaanooyin qalad Argentina ay ka sameeyeen kulaha ciyaarta Ingiriiska. Waa hareen, weli waa sii qaylinooyin, bababababaday ku hayaan oday cidii waa qaylinooyin. Messi hasaan qof yeelay, Messi ensa garsooraha hataa kuurkuura qaybta kuwaad markay dhamaanaysa indhahay ku gubeen camal. Messi Bellingham saan yeelay, waxa weeyaan dib waqtigu luminaya gool hayaha adiga 30 kulaha oo khiyaano. Marka kubadaha oo mataqaana haddaad maqashid kubadaha hadda Jose Mourinho Madrid uu geyn doono, waxa loo yaqaano haran ball, Argentina saas waa waxna isku wadato, haran ball iyo balaayana Argentina isku wadato. Marka alcamuum taa waa taa. Deschamps wuxuu yidhi inkastoo tababaraha Ingiriisku leeyahay kolley waa kaalin saddexaad, waa iska fiirinaynaa, waa niman oo World Cup soo baxayaan nahay wuri oo 60 sano koob la'aan, laakiin waa fiirin doonaa wuri ciyaartaas uu lahaa, yacni kuma qanacsana. Laakiin Deschamps wuxuu yidhi xataa kaalin saddexaad wuri ka bowri, wax kastaan u samayn doonaa wuri ciyaarta inaan guulaysano, iska jire ha idinku xaaqo goolal ya. Marka Zidane ayaa isagu shaqadiisa lagu bedelay ninka ka koobabka Nation League soo socda, Euro 2028 iyo World Cup 2030. Zidane ayaa maamuli doona Faransiiska, weliba mushaaraad fiican oo kii hore ka badan yaa la siin doonaa ley runtii. Marka Zidane wuxuu u socdaa inuu yacni xidigtii saddexaad inuu Faransiiska u saaray, yani World Cupka saddexaad inuu qaado ayuu rabaayo. Intaa waa intaa kala iibsiga. Arsenal waxaa la sheegay heshiis isku duub ah inay kaga rabto Villa, Rogers iyo Konsa, difaac iyo garab ay ugu socdaan, xilli Arsenal Tzolis ay gacanta ku dhigeen saacad ugu dambeeyey. Marka Arsenal waxay push garaynaysaa saacad ugu dambeeyey. Warar serious ah waa aldhohama, warkan war xan ma ahan warkan. Rogers bay aad u push garaynayaan, kan kale Konsa Villa u ciyaaray difaacan way push garaynayaan labadooduba. Inkastoo Villa ay taagan tahay Rogers iib ma ahan, haddase dalab xoogan oo Arsenal ka yimaado positionka oo Aston Villa uu bedeli karaa go-aankooda weli runtii. Arsenal bes haystaan, Arsenal shibac qafifta lacagtu wadi ma ahan, koob qaado way barteen. Odaga Mareykanka cunugaa kasoo horay markaan odayga wax ma fahmi jirin, kubado kale oo laga ciyaaro sports qaybahooda kala duwan oo laga ciyaaro Mareykanku ku mashquulsanaa, cunugaa dadka soo dhex galay oo Arsenal hadda dadka ka celinayo, macnaha lacag uu siinayo macnaha. Marka waa yani lacag haddii la keeno xoogan baa le Villa waa isbedeli karaan, Rogerson waa dhiibayaan baa le runtii. Xataa Villa qorshooyin badan bay bilowday, waxay raadinayaan Garbo, waxay og yihiin Arsenal kusoo socota ninkan. Summerfield ay raadinayaan, West Ham u ciyaara, Ibrahim Mbaye oo mataqaanaa ay raadinayaan. Tielemans wuu ka tagay, Digne hadda bishii isna qarka u saaran yahay. Marka ninkan la yidhaahdo Rogers waa ninka Premier League xagga lasoo dhaafay 10 intuu dhaliyay, lixna caawi waa runtii. Marka Arsenal ninkaas aad ay ugu waalan yihiin. Weliba Konsa sababta hadda loo keenaya mataqaanaa maxaa yeelay Saliba waxaa laga yaabaa ugu yaraan 4 ilaa 5 bilood inuu garoomada ka maqnaado. Marka Konsa ayaa bahash sii dibri doona, isagii Gabriel shubwa dhagax alaga sii dhigaa meesho. Marka alcamuum intaa waa intaa. Sacuudi mita sidaa kooxda ka baxay still markay Tosin qaateen waxaa la yidhi garab kale kooxda imaanaya Rogers. Ciyaaryahanadii Arsenal waxay leeyihiin sida Rice oo kale iyo Gyökeres oo kale nasiib waxaan u rajeynayaan Trossard. Rice oo kale wuxuu lahaa waanu ku xisi doonaa walaal food caddaha khatar oo aada meel Arsenal usoo bixi jiray. Marka taas waa taa. Ciyaartooyga Madrid waxay filayaan sanadkan koob in kaarta in laga bixi doono, inkastoo ciyaartooyga Madrid cuquba iyo balaa iska haysto. Jornal Tinero finishkiis dhahay koobka soo cimaamad waa lasoo reebay, Bellinghamkii waa lasoo reebay, Mbappe waa lasoo reebay, ilaa hadda busaarad baa saaran, cuqubaa saaran, ciddii inkaar baa saaran. Marka Hodgson wuxuu leeyahay Spain ay ka tageen, wuxuu leeyahay ha filasho badan baa jirta uu leeyahay oo koobaba sanadkan, maadaama Mourinho la joogo leeyahay runtii. Marka Jose koob la'aanta inuu soo afjaro ayuu u keensatay ciyaaryahanada qaar, maadaama hoosh hore ka cabayaan, ma ahan niman oo lalaqabsi u baahan ma aha. Maxamed Saalax wakiilkiisa maanta Sacuudi war yaab luu sheegay, wuxuu yidhi anigaan ii jeedin baan ka warhayn buuri Maxamed Saalax meeshu xagga dambe ka ciyaari doono macnaha, ilaa hadda man ogni buu leeyahay runtii. Xilli wararka qaar ay leeyihiin Besiktas ayaa Maxamed Saalax heshiis la sii gaartay, war rasmi ma aha oo dhanka Turkiga laga rabaa leeyahay Maxamed Saalax. MLS waa laga doondoonayay, Sacuudi waa laga doondoonayay, istir wada xaajadu kala socdaan, laakiin waxaa ku dareemaysaa inay warkan run yahay. Saacad ugu dambeeyay Besiktas markay soo bandhigayeen ninka la yidhahdo Leandro Trossard oo meesha fadhiya, ayay taageerayaashu waxay ku qaylinayaan magaca Saalax Saalax, oo waxay codsanayaan in Saalax kooxda lagu soo daro. Haka waa yaaba mas-uulka kooxda Saalax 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 algu hayaa. Turkina asna dee kooxiisa khatar waada Liverpool Champions League Galatasaray miyaanu ka reebin. Marka dadkan baryahan waa soo xoogoobeen. Marka alcamuum intaasu waa inta durankan jid haya Allah isna mugta waa socod badan yahay de. Maxaa yeelay saacad ugu dambeeyay Benfica ayuu xaggeeda maray. Ninkan ujeedid labadii san lasoo dhaafay shan koox oo kala duwan ayuu sii marayaa. Ya marka ugu yaraan koox kasta 6 bilood uu jooga, ma dabeecad buusan cunuga lahayn, 20 sana la jiraad mugtahay, khatarna waa de.
Aston Villa ku arki jiray, xataa Ronaldo taa maruu lasoo joogjoogay. Marka ninkan jid hayo waa isagana Al Nassr saa ugu dambeeyay, maadaama la sheegay Brozovic bad inuu ka tagay, bedelkiis waxaa la sheegay ninkan kaga qaateen kooxda Mallorca, Samu Costa la Ronaldo kooxda loo sii adkeynayo. Marka xagga dambe annada Sacuudi Pro League inuu qaadi karo Cristiano ayaa la arkayaa. Haaland waa kan World Cup-kaasna dadka ku taajiray buu kamid yahay, followga faraha badan, goolhayihii keliya ma aha ee Cabo Verde. Haaland tartanka intuusan bilaaban 40 milyan buu haystay, laakiin 70 milyan ku maraya. Xataa kooxuhu qaar ee reer London, Arsenal iyo Chelsea, dadka qaar asaa ka taageero badan maanta marka la eego social media. Nabadgelyo, saaxiib yaal.